Ardada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen ayaa deeqa waxbarasho waxa ay ka heleen dowladda dalka Yemen. Warkan waxaa Yemen kasoo diray wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Ardaydan oo deeq waxbarasho ah ka heshay dowladda aynu nahay walaalaha ee dalkan Yemen ayaa maanta suurtagal noqotay in ay jaamacadaha ay kala qaataan, sida uu soo amray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Xuseen Baasalaama. Ayaa maanta safiirka wada fariisiiyey arday weliba kursigiisa. Safiirka ayaa waxa uu la kulmay madaxda jaamacadaha dalka Yemen ee caasimada ku meel gaarka Cadan. Ardaydan tiradoodu gaaraysa 10 arday ayaa madaxda jaamacadda amar ku bixisay in ardaydan fariistaan sanadkan, waxbarashadoodana ay ka qayb galaan.
طبعا اليوم نحن نستقبل معالي السفير، نؤكد بأنه اليمن ترحب بأخوانها من الصومال الشقيق، بالإضافة إلى أننا سنتعامل أيضا كما كنا أيضا في السابق نتعامل مع أخواننا وأشقائنا من جمهورية الصومال، نتعامل معهم أسوة بالطلاب اليمنيين. نرحب وهم بين أهلهم وذويهم، وسوف نذلل الكثير من الصعاب ونحاول، بس نحن بتكون جامعة عدن تتعامل مع الجهات الرسمية. الجهات الرسمية هي بالنسبة لنا هي معالي السفير الأستاذ عبد الله عبد الله، مكتب رئيس الجامعة وعمداء الكليات ومدراء المراكز أيضا سنوجههم التوجيهات، وكذلك مسجل عام الجامعة سنوجههم باستقبال أشقائنا الطلاب أبنائنا من أبناء الصومال للدراسة في اليمن في مختلف كلياتها. لا هناك أي حواجز ولا موانع، سواء معدلاتهم الدراسية، سنتعامل بمعدلات دراسية ما فوق ال 85%، ممكن يدخلوا في الكليات الطبية أو الهندسة أو غيرها، بالإضافة إلى الكليات العلوم الإنسانية. شكرا لكم وأهلا وسهلا.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya ayaa aada uga farxay dadaalka ay wada dowladda Yemen.
Aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo siyaarto kuliyaddii ku taalay Cadan, faraceeda oo ku yaalla. Labada student, labada arday oo aan doonayay inay bilaabaan jaamacadda oo ah IT iyo computer inay bartaan ayaan halkan keenay. Maasha Allah, Doctor Saalax waa uuna aqbalay, waanu naga ajiibay. Insha Allah beritoolena waa ay bilaabayaan. Waxaana rajaynayaa inay ku guulaystaan haddii Ilaahay idmo waxbarashadooda, sidii ay uga soo dhex baxeen ardaydii kale oo Soomaalida ahayd ee la tartamaysay bundooyinka ay kaga soo qaadeenna. Waxaan rajaynayaa bundooyin la taaban karo inay halkan ka soo hoyn doonaan. Waxaan kaloo u sheegayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Yemen in mixnooyinkii aan dib u soo celiyey. Cid kastaa oo doonaysa ama aabbo kasta ama hooyo kasta ee doonaysa in ilmaheedii ay ka mid noqdaan jaamacadda sanadka soo socda, waxaan ka codsanayaa inay si degdegay ula soo xiriiraan oo shahaadooyinkooda ay soo gudbistaan si aan u muwaafaqo ama imtixaan looga qaado si loogu diyaariyo sanadka dambe. Waxaanu isla soo afgaranay in preparation loo sameeyo jaamacadda ardaydii la qaadan lahaa sanadka dambe, si loo sii diyaariyo inay ka qayb qaataan sanadka dambe, taasoo u noqonaysa muhiim in ay waxbarashadii ay baran lahaayeen ama laloo sii diyaariyo sanadka soo socdaa si ay ula qabsadaan markay bilaabaanba. Calaykum. Waxaa sharafiya maanta inaan mar labaad aan soo booqdo kuliyaddii ama jaamacaddii Cadan, jaamacadda Cadan ugu weyn, oo maantay aan guddoonsiin laga guddoomayay gabadhii ugu horreysay ee medicine intaan waddanka imid.
Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Cadan.